Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in xiriir toosa uu ka dhexeeya Al-Shabaabka ka dagaalanta Soomaaliya iyo madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, William Ruto? Waxaan idiin soo gudbin doonaa soo dhoweynta ururka ka timid iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ku dhawaaqeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay dalab ka dhana arrimaha Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Mareexaan oo soo saartay hanjabaad adag oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna Siciid Cabdulaahi Deni ku qancin karin xil uu horay ugu ballanqaaday. Waxaan idiin haynaa kursiga laysku hayo ee muranka saacadihii lasoo dhaafay dhaliyey. 10 dowladood oo caalamka ka tirsanna waxay qaadeen tillaabooyin ay doonayaan in ay si hoose go-doon ugu geliyaan Soomaaliya. Dalalka caalamka fariimaha loo dirana waan idiin haynaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday go-aankii ugu dambeeyey, islamarkaana ay kaga fogaaneyso in dowlad goboleedyada ay ka qarxaan rabshado iyo gacan ka hadal arrimaha doorashada quseeya. Dowladaha Itoobiya iyo Kenyana faragelin deg deg ah ayay ku sameeyeen dib u soo nooleynta ururka Ahlusunna Waljamaaca ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ku hayo. Inta daawadsan qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Anu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya dadaaladii ugu dambeeyey islamarkaana u muuqda inuu sameynayo madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, William Ruto, kaas oo u muuqda markan inuu haysto taageero kala duwan oo ka imaaneysa dhinacyo kale, sida lagu daabacay warbaahinta ururka dagaalama Soomaaliya, islamarkaana soo saaray bayaan toosa oo ku socday hogaamiyaha dooran ee dalka Kenya. Waxay Al-Shabaab soo dhaweyneysaa doorashadii ka dhacday dalka Kenya, taasoo ay arkaan inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo si daahfuran u dhacday, balse waxa ay sheegeen in Kenya ay ka dalbanayaan in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya, islamarkaana ay dib kaga gorato duulaanka. Ururku wuxuu ku micneeyey in madaxweynaha la doortay iyo doorashada dhacday ay tahay mid loo baahan yahay in Kenya ay ka faa-iideysato fursadda ugu dambeysa ee haysatay ee ku aadan dib u eegista ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya. Waxaana tani ay muujisay durbaba hadalhayn weyn oo ka dhex qarxday bulshada wadanka Kenya iyo siyaasiyiintii hore oo ayaguna ka falceliyey. Kenya waxa ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta la shaqeynayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in tani ay tahay mid muujinaysa shakiga weyn ee wadada cagta ay saartay Kenya. Waxayna siyaasiyiintu leeyihiin koox argagixisa inay taageerto madaxweyne qaran oo dooran oo Kenya aan lagu aqoonin in ay xagjiiriintu hooy ka dhigtaan waxay muujinaysaa shakiga weyn ee William Ruto, sida ay sheegeen siyaasiyiinta taageersan madaxweynihii hore ee dalka ee weli taladan wareejinaya, sidoo kale Raila Odinga oo asnaha musharaxii tartamayay. William Ruto waxaa la filayaa in uu qaado tallaabooyin deg dega islamarkaana ku aadan marka uu si rasmi ula wareego xilka sidii uu u bedeli lahaa aragtidiisii hore ee ku aadanayd in ciidamadiisu ay ku sugnaanayaan Soomaaliya inay ka baxayaan. William Ruto waxa uu sheegay, horeyna u ballan qaaday in ciidamadiisu ayna ka bixi doonin Soomaaliya ilaa ay ka xaqiijinayaan danaha qaran ee Kenya ee ciidanka KDF ay usoo galeen gudaha Soomaaliya. Waxaase xilligan taageerada uu ka helayo ururka ka dagaalama Soomaaliya ay muujinaysaa inay tahay mid sare u qaadi doonta in uu ku dhiirado bedelidda go-aanadiisii hore. Fariimo adag ayaa loo dirayaa Villa Soomaaliya, kuwaas oo ku socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamada ka socda magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guul daraystay saacadihii lasoo dhaafay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhaadhiciyo qodobada laga wada hadlay, lana keenay shuruudo badan oo guud ahaanba kulamada mararka qaarkood hakadgeliyey, ayaa waxaa isi soo taraya baaqyada loo dirayo mas-uuliyiintu ka hor inta aynan soo afjarin kulamadooda. Madaxweyne Xasan ayaa looga digay in uu kuraasta ama jagooyinka dowladda ee la magacaabayo uu ku qanciyo Siciid Cabdulaahi Deni. Fariin ka timid hogaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo dhaqanka intaba ee beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu sheegay inay ka digayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taliyaha ciidanka xoogga ku qanciyay Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u muuqda inuu yahay shaqsi weli ku dhegan in uu helo maqaam sare oo siyaasadeed oo kaga gedisan yahay dowlad goboleedyada kale, islamarkaana dowladda uu ku cadaadinayo inay qaadato go-aano aan ahayn kuwa ay u siman yihiin guud ahaan dowlad goboleedyadu.
Labada dhinac saacadihii lasoo dhaafay kulamadoodu waxay ahaayeen kuwo albaabadu ay u laaban yihiin, waxaase dabadda ka jooga islamarkaana ku guuldareysta inay ka qayb galaan kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, kastoo munaasabadii cashi sharafka ahayd ay ka qayb galeen oo ay markhaati noqdeen in la wada joogo magaalada Garowe. Dowladda federaalku waxay qaadatay go-aan adag oo ku aadan hakinta in rabshado ay ka qarxaan deegaanada dowlad goboleedyada, kadib markii ay bateen tallaabooyinka go-aanada ah ee hogaamiyaashu ay doonayaan inay xilka kusii haystaan, kadib markii saddex dowlad goboleed ay isku diyaariyeen muddo kordhin dheeri ah. Ayaa waxaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo qaabilsan siyaasadda gudaha dalka, waxay dejisay tallaabooyin looga gaashamanayo in gacan ka hadal uu ka qarxo go-aanada maamul goboleedyada, waxaana la xaqiijiyey in dowlad goboleedyada lagu ciqaabi doono go-aankaasi, iyada oo laga jari doono guud ahaanba mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale qaababka kale ay ku helaan lacagaha, xitaa ay ka mid yihiin mushaaraadka ay qaataan mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee maamuladaasi. Waxaa jirta in dadaalka ugu dambeeyay ay wasaaraddu ku bixinayso inay isfaham marka hore ku raadiso in dhinacyadu ay ka laabtaan go-aankaas. Haddii taa la waayana, waxaa ballansan wakiilada beesha caalamka in loo gudbiyo waraaq, islamarkaana loo aqoonsado qaswadayaal kasoo horjeeda deganaanshaha siyaasadda iyo nabadgelyada wadanka. Si walbaba haatee, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa qaadaya tallaabooyin uu doonayo inuu mar uun ku xaqiijiyo in go-aanadaas dowlad goboleedyadu ay hakiyeen. Ugu yaraan 10 dowladood oo ka tirsan dalalka caalamka ayaa waxa ay bilaabeen, ayagoo oo qaadaya tallaabooyin kala duwan, inay go-doon kusoo rogaan Soomaaliya. Xogta laga helayo kulamadii ka qabsoomay magaalada Tunis ee xarunta dalka Tunisiya ayaa muujinaya in dowlado dhowr ah ay isku dayeen in dalalka caalamka ay ka dhadhiciyeen in qaaradda ay ka jirto heerka argagixisadii ugu sarreysay, taasoo aan ogolaaneynin in maalgashi lagu sameeyo dalalka gobolka qaarkood. Wadamada la xusay islamarkaana laga soo horjeestay in maalgelin lagu sameeyo waxaa ka mid ah wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana ka dhex muuqda arrintan dowlado ka tirsan dalalka galbeedka Afrika iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada bari oo ay ku jiraan Kenya, Tanzania iyo dowlado kale, halka sidoo kalena galbeedka Nigeria horduuleyso. Arrimaha ugu muhiimsan ee la doonayo in Soomaaliya lagu cadaadiyo waxaa ka mid ah in dalalka qaarkood ay danaynayaan in aynan Soomaaliya maalgelin ku sameynin oo aynan horumarinin ilaha dhaqaalaha, taasoo ah midda kaliya ee meesha looga saari karo dagaalka gaamuray ee ka jira gudaha Soomaaliya, maadaama bulshadu ay tahay mid sabool ah oo u baahan dhaqaalo lagu dejiyo guud ahaan xaaladda wadanka. Dowladahan waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay dalalka Jabaan, Mareykanka iyo dalal kaleba ay ka dhaadhicinayaan in la yareeyo heerka maalgelinta dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaanba tillaabooyinka loo arko inay horseedayaan dhaqaalaha dalalkaasi uu soo kaco. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada sida gaarka loo beegsanayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Tunis ee xarunta dalka Tunisiya ayaana waxa uu wada kulamada uu la leeyahay guud ahaan dalalka ka qeybgalaya, isagoo la wadaagaya warbixino taas ka gedisanaysa, markaana muujinaya in tobanaankii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay qaadaysay tallaabooyin isbabedel islamarkaana ku aadan in dalku uu soo hagaagayo. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya waxay faragelin ay ku sameeyeen qaabka ay Villa Soomaaliya dooneyso inay dib ugu soo nooleyso ururkii Ahlusunna Waljamaaca. Hogaanka ururkaasi waxaa markaana kala jiidanaya dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaasoo mid walba hiba uu doonayo in isagu uu maalgeliyay gacantana ku haya jamhaddaas. Qeyb ka mid a ururkan oo dhowaan la dagaalantay hay-adaha dowladda federaalka ayaa la aaminsan yahay inay ahayd mid gacan saar ka heleysay Kenya iyo Imaaraadka Carabta, halka dowladda Itoobiyana xilligaas ay kasoo horjeeday, balse waxaa xaqiijiyay in Itoobiyaanku ay ku guuleysteen farsamooyin kale iyagoo adeegsanaya inay dib u soo celiyaan xiriirkii kala dhexeeyey kooxdan Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya. Wadaadada hogaamiya kooxdan ayaa intooda badan waxay ku sugan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Kenya, balse waxaa loo ballan qaaday haddii deegaanka ay tagaan in dowladda Itoobiya ay bixinayso sanada ciidan iyo sidoo kale abaabulka. Waxaana Itoobiya sheegatay abaal fog oo ay ku leedahay ururkan, kuna aadan in waqtiga ay dagaalka kula jireen kooxaha kale ay garab taagnayd oo ay u suurtagelisay inay maqaam sare soo gaaraan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay dalab ka mid ah kuwa cuuriyaamiyey shirarkii ka socday magaalada Garowe. Waxa uu soo jeediyey in wadahadalada lala furayo Somaliland ay noqdaan kuwa Puntland ay hogaanka u hayso, isla markaana la marsiiyo hanaanka rabitaanka Puntland, maadaama xuduud ay leeyihiin labada dhinac. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalku ay aqbasho islamarkaana ay si cad u cambaareyso go'aanada ay qaateen mas'uuliyiinta Somaliland ee qabsashada deegaano horloo ka tirsan gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in arrintan uu kaga gol leeyahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbo in Puntland ay ka mid noqoto islamarkaana ay yeelato xubnaha ugu badan ee guddiga dhexdhexaadinta labada dhinac iyo sii waditaanka wadahadalada labada dhinac, iyo sidoo kale in Puntland ay taageero u hesho inay dib ugu laabato deegaanada laga qabsaday ee gobolka. Arrintaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan saaray islamarkaana uu ku tilmaamay inay tahay mid aan u wanaagsanayn dhagaha dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadantaas waxaa ku dhan warka oo kaga imanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelka, sidoo kalena follow garee oo share garee isla page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada wararkeena.